Wallaahi caawa aniga markii saddexaad aan idinku imaado Brisbane waaye. So marka waxay ila tahay inaan hadda qaato waaye baasaboorkii Brisbane. Dhalinyaro yaroo waxaad tihiin aad waxaad badan oo u xoog badan, alxamdulilah, u khibrad badan, oo dadkiiniina ku dhex jira, dadkiiniina daryeelaya, idinkiina is daryeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Pacific TV ood ugu barateen inaad kala socotaan arrimaha ku saabsan Soomaalida ku dhaqan dalalka Australia iyo New Zealand. Maanta waxaan ku sugannahay Somali House oo ku yaala gobolka Queensland ee magaalada Brisbane. Haddaba barnaamijkan waxaa marti noogu ah Ubax Cabdulaahi, Ubax Cabdiweli Cabdulaahi oo loo yaqaano Ubax Gabris. She's the president of Somali Council of New South Wales. Ubax, walaal soo dhawow, welcome to Brisbane. Caawa waxaad joogtaa Somali House. Bal what do you feel?
Wallaahi caawa aniga markii saddexaad aan idinku imaado Brisbane waaye. So marka waxay ila tahay inaan hadda qaato waaye baasaboorkii Brisbane, because dadkiina aad baan u jeclaaday, walaalo badan oo gabdho, wiilal iyo eedooyin, habaryaraal, adeer, abti, dad badan oo hadda igu soo kordhay, alxamdulilah, oo ii noqday ehel aan halka aan kula kulmay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd habeen aad u qurux badan oo xusuus reeb leh noogu sameeyey Brisbane iyo Brisbane kaliya xataa maaha, wallahi Australia oo dhan aan aad inaan ugu farxno meesha baa aad muhiim u ah, because aad ayaan ugu farxay in wiilal annaga noo yaryar oo yani mas-uul nolol kaga dhigay si ay u hogaamiyaan dadkeena oy u tusaan sida waxyaabaha businesska loo sameeyo. Ciyaalkeena role model ay u noqon doonaan, alxamdulilah, ay annagana role model noqon doonaan, because da'da qaarkood ma aha inaad tahay khibrad iyo da'du isku mid ma aha. Alxamdulilah. So waxaan aad ugu farxay inay waxaa joogo khiyaar badan oo si fiican u fikirta oo dadkeena si fiican u hogaamin kara, alxamdulilah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qurbaha xilli badan ayaad joogtaa. And I believe this is first time guri Soomaali ay leedahay ama Soomaalinimo ku magacaaban in dalka Australia laga furo. Dabcan reer Queensland arrinta ayaga ayaa maaragtay bilaabay, creditkaas dabcan waa sii doontaan. Marka say kula tahay this in macnaha markii koowaad guri Soomaaliyeed laga furo maaragtay dalka Australia, khaasatan Brisbane?
Wallaahi aniga horta aad iyo aad waxaan ugu farxay, xataa guri Soomaaliyeed oo cayr lagu furay maaha, guri Soomaaliyeed oo deyn lagu furay maaha, guri Soomaaliyeed intay wiilal dhalinyaro intay isku tageen, lacagtooda isku dardarsadeen, ay rabaan inay midnimo wax u qabsadaan, waa wax aad iyo aad aan ugu farxay. Qof walbo Soomaaliya meeshay joogaan na inay aad ugu farxaan weeye arrintaas, because arrin aan naloogu yaqaano ma aha. Waana tusaale ay Australia dadkoo joogo dhan ay ka bartaan dadka Brisbane. Dhalinyaro yaroo waxaad tihiin aad waxaad badan oo u xoog badan, alxamdulilah, u khibrad badan, oo dadkiiniina ku dhex jira, dadkiiniina daryeelaya, idinkiina is daryeelay. So dadkaas arrin nala ku yaqaano ma aha. Dadka badankood oo aan dibadda naga yaqaana oo xataa Soomaalida hadda bartay uma yaqaanaan inay Soomaalida wax qabsan karto. Xataa Soomaalida qaarkood kuwa nala dega baan aqoonin inaan wax tarsan karno anagu. So waxaan aad ugu farxay inay yani xataa deyn la'aan iyo cayr la'aan iyo qofaan wax weydiisanay ma jiro, ma jiro waxyaa arrimahan. Intaa idinka isku tagteen, xooggiina isku darsateen, baad arrin baad bilowdeen meel dadkiina wax loogu qaban karo, idinkiina wax ku tarsan kartaan. Marka aad iyo aad baan ugu farxay. Waana tusaale u ah Australia oo dhan. Insha Allah Sydney waa ka furan doonaa.
Insha Allah.
West Australia waa ka furan doonaa. Waa noogu adinka idinku noogu horeeya, laakiin insha Allah meel walba waxa tusaale inay noo ahaato wey inaan ka furno arrintaas iyo arrimo ka waaweyn intaa insha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dabcan challenge-ga haysta ee Soomaalida ku dhaqan qurbaha waad la socotaa, especially hooyooyinka caruurta yaryarka oo halkan ku dhalatay. Maxaad is leedahay gurigan wuu ku soo kordhinayaa ama wax badan uu ka qabanaya challenge-yada hadda community ay face garaynayaan?
Wallaahi aniga waxay ila tahay horta meel adigoo qof weyn oo xaflad leh meel lagaa burinayo markaad aragtid, Maxamedow, waxay kugu noqonaysaa inaad yani aad xataa qof la xushmayn kara aan ahayn. Marka dadkeena badankood waxay tagaan meelo dad ay kireystaan, Oy lacag badan ka bixiyaan. Markaasaa markii waqtiga ka dhamaada la dhahaa baxa. Marka guri aan intaan imaan karno, aan gurigeena kaleeto aan u joogi karno, dadaan isfahmayno, walaalaheena aan ka kiraysanayno oo aan nala naga burin, nala ka burinayno, meeshan aan ka yani ka ixtiraafi karno, waxba ka samaysan karno, waa meel anaga xushmo noo ah. Marka waxay ila tahay yani waxaa jira, maxaa la dhihi jiray, markii meel qaxooti camal aan nahay annaga meeshaan ku nahay, maaragtay, waa meesha noogu soo horreysa aad dhihi kartid waa gurigeeni, waa gurigeeni oo kaleeto, waa gurigeeni oo kaleeto walaalahay leeyihiin oo aan ku soo dhaweeyey oo wax ku qabsan karno. Waana win win situation. Marka idinkiina businessayaad leedihiin oo yani waxaad ka samaysan kartaan arrintan. Dadkii wax kiraysanayeyna intaan qof kaloo qalaad wax siin lahayn oo na burin lahaya, inaan dadkeena meesheena aan samaysano, ku invest garaysano, oo aan meel aan yani aan isku aan joogi doono, aan si aan xor u noqon doono, oo aan saan doono wax u qabsan karno, aan ugu ciyaari karno, aan xataa waxyaabo waxa weeyaan waxyaabo aan markaan kow halka maqlay aad aan ugu I was very emotional wallahi, because annaga inta waxaan joogaa, saad u sheegtay, 30 sano, 33 sana meeshaan joogaa. Markaan kow meeshan ku imaanayna xataa meel ay dadku isugu imaan karaan ma jirin. Hadda meel keliya dadka xataa isugu yimaadaan maaha, meel ay dadka xataa intay lacag la'aan ku imaadaan ay arrimahooda ku fushan karaan. Waa meel aan xataa riye aan noo ahaan jirin maalmahaas. Hadda riyadii aa run noqotay.
Aad iyo aad. Markii aan kasoo tagna dhanka maaragtay lahaashada ay Soomaalida leedahay gurigan oo maaragtay xilli walba ay imaan karaan, wax walba ay ku qabsan karaan, taa markaan kasoo noqona dhanka youth developmentiga, dhanka macnaha women, macnaha maamooyinka, dhanka mental healthiga oo maaragtay hadda Soomaalida aad iyo aad ugu soo kordhaya, maxaa talo aad usoo jeedinaysaa Somali House arrimahaas ka qaban karaan?
Aniga waxay ila tahay kolley arrimahan waa arrimo nagu cusub ma aha ba arrimo, laakiin aan badankood ka baqano inaan sheegno waayo mental healthka iyo waxyaabahaas. Arrimo aad u hayana wey dadkeena, laakiin this is safe space, maaragtay. Marka dadka aad dadkiini meeshay leeyihiin isugu imaatiin, aa idinka isla talisaan, waxbaa fushan kartaan. Hadday dhahay dheh dad baaba naga xanuunsadee, aan isu imaano, aan wax samaysano. Ilmihii baa waxba naga yarbaa oo waxba samaysanaynin markay iskuulka dhameeyaan, jaamacaddii dhameeyaane, aan isu imaano, aan wax barno ama aan danaysano. Marka waa meel lama huraan ah oo dadka intay isugu imaan karaan, hadday maamooyinka yihiin xataa. Marka nagaha qaarkood waxay gabar baa jiray maalin ii timid, waxay ka imaatay meel ban baa laga soo guursaday, sina looga soo guursaday. Markaasay tiri, "Walaalay Ubaxey, waxaan rabnaa," waxay tiri, waxaan moodaya qof muslimlaan ahay, yani cunug yar baan dhalay, hooyo cusub baan ahay. Waxaan is idhi dadkii muslimka aan isku soo biirno, mothers group oo dad maxaan dhahnaa, dhagacsi carab bay isku soo biirtay. Qofna waxaan salwa ka qaadi waaye. Halka waxaad qabsan kartaa mothers, dadkii ku cusbaa intay isugu imaan karaan, ilmahooda isbari karaan, ayagana yani ay yani iscaawin karaan. Waa wax lama huraan ah, waana wax noogu cusub oo noo baahan yahay bay ahayd. Aa noo bilowdeen, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sanadada soo socda, kolley hadda dabcan waad la socotaa exactly marxaladaas ka jira. Haddii Somali House oo kale laga fura gobolada kale sida Sydney, Melbourne, Perth, South Australia, Adelaide, haddii laga furo, ma kula tahay guryahaas farada badan oo meel walba ku yaala in transformation badan ay ku sameyn karaan marxaladda Soomaalida hadda ku jirto?
Muhiim. Muhiim waxaaba noo ah horta haddii aan nahay Soomaali, waan jecelnahay inaan isku imaano. Maxaa nooga xor badan inaan isugu imaano meel annaga leenahay? Walaa halka, walaa Sydney, walaa Melbourne. Sydney iyo Melbourne waa ka dad badan yihiin. Xor waxaa lagu noqdaa gurigaaga. Waxaana muhiim noo ah xataa waxaan maaha riyo inay noqoto ma aha, waa inay run noqotaa, waa inaan weli la bilaabaa as soon as possible, insha Allah, because waa arrin muhiim noo ah oo naga raagtay weeye. Insha Allah waa inaan hadda bilowno, waa khasab.
Aad iyo badanaa Soomaalida qurbaha joogta mar walba waxay focus ka saaraan dowladda iyo agenciyada, in macnaha mar walba caawimaad la weydiistaa, guryo la weydiistaa, every single problem oo Soomaalida ka dhaca in macnaha loo gudbiyo. Marka ma isleedahay, ma kula talinaysa Soomaalida inay focuska aysan saarin dowladda iyo agenciyada, ay focuska saaraan ayaga gudahooda, oo macnaha wax walba u baahan yihiin in Soomaalida gudaheeda ay ka qaban karaan?
Horta aniga Waxa la dhaho waxaan dadka la weydi tuugsi weeyaan. Waxaan dadka tuugsanayno meel kuma geynayo. Dadka qaar baa u baahan arrimahan ay dowladdu wax siiso. Dadka qaar waxaa jira Ilaahay uu lixdii lixaad siin oo caafimaad siin oo u baahan baa jira arrimahan. Dadkaas inay arrimahaas aan u hagaajino oo ay insha Allah ay qaataan waa iyaga u dan u tahay. Haddaa lix lixaad qof leh aad tahay oo wax kari kara oo wax baran kara, inaad waxaa qaadatid, inaad ceyr qaadatid, waaba waxaa iska dhigtay qof duliye. Adna dulinimadaada dadaa hoos isu dhigtay, ciyaalkaaga maxay saaka ku baranayaan?
Aad iyo aad.
Waxaa la dhahaa dadkan generational, haddaa tagtid kuwa Australiyaanka, meelaha dadka u badan yihiin ee dadka ceyrta qaata u badan yihiin, ciyaalkooda kuwii awowgood, awowgood, awowgiis waxaas ceyr bay qaataan, drugs bay qaataan, waxna ma qabtaan, waxna ma yani ma qaban karaan, awoodna ma lahan. Soomaali baan nahay, dad awoodla baan nahay, dad Ilaahay caqli siiyaa nahay. Inaan wax aan kartideena ahayn, inaan waxyaabahan kaleeta iska dhaafno weeyaan, insha Allah.
Aad iyo aad. Gabagabadii maxaad kusoo gabagabeyneysaa, tala, tusaale for Somalia House iyo dhammaan Soomaalida ku dhaqan ee gobolka Queensland?
Aniga waxay ila tahay wallaahi midnimada, isgarab istaagidda iyo taageeranimadu waa waxa bulshada Soomaaliyeed meel sare gaarsiin doona, insha Allah. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaad horta business iyo ganacsi inaad adigu meesha nooga furteen. Alxamdulilah, ganacsigu waa ganacsiga wuxuu naga xor buu naga dhigi doonaa kulligeen meel walbaa joogno, insha Allah. Inaan isku dayano, inaan tusaale aan iska wada dhigno, annagii aan isgarab istaagno, insha Allah. Aan sanadka sanad ka dambeeya, siduu Faysal yidhi iyo wiilasha kale yidhahdeen xataa iyo kasii dambeeyana, aan arrimo kala furfurano oo noqono bulsho iyadoo istaageerta oo tusaale qaata oo adduunka o dhan intay saas noo fiiriyaan dhahaan, "Australia dad cusub baa yimid, 30 sanay joogaan, laakiin waxay samaysteen fiiriya," insha Allah, ay tusaale nooga qaataan ba. Aniga saasaa farxi, saasaan insha Allah ay hami ii ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn yaad u mahad celinaysaa?
Aad iyo aad waxaan mahad ugu celinayaa walaalihii halkan annaga nagu soo dhoweeyey dhowr jeer. Oo horta Faysal baa markii hore na baray Sydney aniga, markuu alxamdulilah oo noogu sarreeya Afrikaanka halkan, isagana oo ah madax noo ah, president of African Council.
Council, yeah.
Maasha Allah. Haddana waxaan haynaa Aweys oo si fiican noogu soo dhaweeyey halkan, walaalka Cabdirasaaq oo si fiican iigu soo dhaweeyey halkan, alxamdulilah, oo xataa waqtigiisii ciyaalkiisa aan ka soo wada qaadanay. Adiga walaalo dhowr jeer xataa adoo xataa seexanin halkan nagu soo dhaweyso, waqtigaaga noo soo qaatay. Walaalkay Maxamed Nuux, alxamdulilah. Wallahi kulligiin aad iyo aad baa aan aad ii dareemseen inaa yani walaalnimo waxay tahay. Idinkoon i aqoonin baa si fiican ii soo dhaweyseen. Waqtigiini, ciyaalkiina iyo reerkiina intaad ka soo qaateen baad meeshan aad iga dhigteen yani home. You made me feel at home, maaragtay, alxamdulilah. Se aad baa u mahadsan tihiin. Aniga waa kaana saa dad badan hadda waa wada bartay. Citizenkiina waxaa gabdha yar baa waxaan dhahay waxaan waraaqaan buuxinaynaa.
Queensland soo wareegaysa.
Ha, waxaa noqonayaa dual citizenship, alxamdulilah.
Horta yeah, dabcan faa'iidada ay leedahay in communityga loo shaqeeyo waxaa weeyaan you get to meet a lot of people. Ehel badan aa yeelanaysaa.
Maasha Allah.
Haddii aadan maaragtay communityga ugu shaqeyn lahayn, Brisbane maadan imaadeen. Dadka hadda aad sheegtayna maaragtay ma aadan macnaha kulmi lahayn. Marka waxaad moodaa waa cashir, waa real life.
Aad iyo aad.
You know, eh, waa- Marka aad iyo aad maaragtay ayaan kaaga mahad celinaynaa maaragtay shaqada adag oo maaragtay dhibka badan, stresska badan ee aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed aad u haysid.
Aad iyo aad.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa in maaragtay ajir iyo xasanaad fara badan uunan dhammaanin inuu Ilaahay kaa siiyo. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaashay.
Waxaan kaloo intaan ilmaamin ka hor, waxaa halka aad waxaan horta ku farxay midnimada halka ay aad tustaan dadka kaleeto. Walaalahay xataa Yuusuf iyo Cabdiraxmaan oo si fiican noo soo dhaweeyey halkaas.
Maasha Allah.
Annagaas tusaale uu noo noqon doonaa insha Allah Sydney iyo meel walbaan joogno.
Aad iyo aad.
Xataa Somaliland iyo Soomaali Galbeed iyo Soomaali ma kala jeclidin, waa isku imaateen. Walaasha Ifraax, Samira, maanta waxaa isaga leeyahay, maasha Allah, adidan waqtiga noo soo qabsatay. So marka arrintana hadda wadiin, walaalayaalo, arrin waxa weeye ay dadkoo dhan Soomaalida ay fiirsan karaan oy tusaale noqon karto mar labaad, laakiin waa idiin soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah wiiga dambena waa idiin soo socdaa.
Aad iyo
Wiig ka dambeeyana waa arki doonaa insha Allah. Inaad arrimo kale soo wadaan waa ogahay.
Aad iyo aad.
Wax walbo oo marka adduunku waa adduun yar, waxyaaba badan oo waxaa jira, ma ogtahay, dhib badan. Marka farax la isugu yimaado, arrintaa way kooban tahay.
Marka waa idin garab istaagaynaa markaan wax samaysanayno, waxyaabaha arrimahan ka furno Sydneyna waa idiin soo wacan doonaa, waana soo garab istaagi doontaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan Soomaalidu ay meel walba joogto in laisu yimaado, mar walba laisgarab istaaga waa maaragtay waa very important.
Insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad idinka aad u mudan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, barnaamijka koobnaa ayaan la yeelanay Ubax Cabdiweli Cabdulaahi oo loo yaqaano Ubax Gabris, oo ah madaxweynaha Somali Council of New South Wales. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.